Buuggan waxaa lagu tilmaamay ka ugu sharta badan adduunka uguna dhibaatada badan. Sidaasi awgeed ayay Faatikaanku amar waxay ku bixiyeen in dhammaan la gubo bugaagtii isaga laga koobiyey ee la turjumay, maxaa yeelay qof kastoo isaga akhriya wuu dhimanayey. Waynu faahfaahin doonnaaye, waxaa isweydiin mudan sababta buuggan loo qariyey iyo sirta weyn ee ka dambaysa. Laakiinse intaynaan macluumaadka u gudagelin, marka hore channelka like, subscribe iyo share-ba intaba dhahaa. Haddaba talo waa maxay sababta Faatikaanku ay uga baqayeen buuggan inuu faafo, ay u baabiinayeen koobiyadii laga sameeyey oo dhan, iyo weliba cabsidan weyn ee uu ka qabay Faatikaanku in buuggan la arko? Waa maxay sababtu? Iyo waa ayo weliba shakhsiga buuggan alifay? Haddaba aan idiin sheegay, buuggan waxaa alifay gabayaagii weynaa ee reer Yamaneed ee la odhan jiray magaciisa Cabdilaahi Xasrad, laguna naanaysi jiray Carabkii Waalla. Waxaana loogu naanaysay Carabkii Waalla maxaa yeelay wuxuu ku fakeri jiray waxyaalo aan caqligal ahayn. Waxaanu si gaara u danayn jiray inuu baadhis ku sameeyo ilbaxnimadii hore ee dadkii adduunka soo maray iyo makhluuqaad cajaa'iba oo noolaan jiray ibni'aadanka ka hor. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu u kici timay saxaraha weyn ee Rubculkhaali si uu u soo ogaado macluumaadkan uu raadinayo. Halkaana wuxuu ku sugnaa muddo 10 sano ah isagoo keligii ah oon cidna labayn. Haddaba waxaa la yaabaa, markii uu soo noqday wuxuu magaalada la yimi buug cajaa'iba, waxaanu ku magacaabay buuggaas Kitaabkii Cusayf. Kitaabkaas sawirrada ku yaalla waxay ahaayeen makhluuqaad cajaa'iba iyo magacyo cajaa'iba iyo macluumaad aan maskaxdaba geli karin. Markii la weydiiyey sawirradan cajiibka ah, waxa uu sheegay inay waxaan yihiin wax jira oonuu kula kulmay saxaraha markii uu safray. Waxaanu ku sheegay inay noolaan jireen makhluuqaadkani bini'aadamka hortiis. Waxaanu sheegay makhluuqaadkan uu ka sheekaynaya inuu yahay kitaabkani kuwii lagula xidhiidhi lahaa. Kitaabkanna waxauu noqday mid caan ah wakhtigaas, waxaana lagu turjumay luuqado aad u fara badan. Waxaana la sheegay qof kastoo buuggan helaa inuu u dhimanayay si kadis ah oo weliba cajiiba. Kadib buuggan hadalhayntiisii waxaa maqlay Faatikaankii oo iyagu ahaa kuwa xukumaya adduunka wakhtigaas. Waxaanay ugu digeen dadkii cid kastoo buuggan lagu arko in la dilayo, waa Faatikaankae. Dhammaan qaybihii la turjumay oo dhanna way soo ururiyeen, waanay gubeen. Waxaanay meel gaara dhigeen qayb keliya oo buugga ka mid ah, weliba waxay ku qariyeen masxafkooda. Laakiinse waxaa la yaabaa qaybtii Carabiga uu ku qornaan jiray in hal mar la waayey meel uu jaan iyo cidhib dhigayba. Cid ogina ma jirto qaybtii Carabiga ku qornayd meesha ay ka dhacday ama cidda qarisayba. Qayb kastoo iminka taalaana waa qaybo koobiya, manaha buuggii dhabtahaa. Haddaba Xasrad noloshiisa dhammaadkeedu wuxuu noqday mid aad u layaab badan oo weliba layaab leh, waxaana ku xanaaqay shadaadiintii uu buuggan kula xidhiidhi jiray. Haddaba sidee ay ugu xanaaqeen? Haddaba caalimkii weynaa Ibnu Khalkaan ayaa waxa uu sheegay inuu ninkan Xasrad makhluuqii ugu weynaaye uu la hadli jiray uu dilay oo uu gacantiisa sababsaday, weliba uu dadka hortooda ku dilay, meydkiisiina la waayey meel uu jaan iyo cidhib dhigay amaba lagu qariyey. Haddaba qisada ninkan dad badan ayaan rumaysanayn inay dhab tahay, halka dadka qaarna ay rumaysan yihiin inay dhab tahay, maadaamay ka hadleen cilmi baadhayaal iyo weliba culimo waaweyn. Haddaba daawadayla idin weydiiyey, qisadani ma wax jiraa mise wax manaawaala? Wixii ra'yigaaga commentiga noogu reeb.